Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasali lahum calaa xabiibina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalahay, soo dhawaada. Waa walaalkiin Axmed Jowhar iyo Jowhari Media. Waa anagii maalin hore tilmaannay caalamku in uu si kale u socdo ama uu weji kale leeyahay. Waxaan tilmaamnay in la isku fafakanayey oo la isu hanjabayey, Maraykan dhinacan ay kasoo tuuraan, Iiraan dhinacan ay iyadna kasoo tuurto, China iyadna dhinacan ay kasoo dirto, Russia iyadna dhinacan ay kasoo dirto. Ugu dambeyntii wax la isku fafakadaba, wax shirar badan lagu galo maaragtay Geneva, iyada oo shirarkii Geneva lagu jiro oo shuruudaha ay la rabay in sanka lagaga tolo Iiraan, ay Iiraanna maaragtay mar walba ka taxafudaysay oo ay dhahaysay maya, kan waa in wax laga bedelo. Si lama filaana shalay toole wuxuu qaatay madaxweyne Trump in lagu duulo Tehraan, in lagu duulo. Deetana wixii laga baqayay wuu dhacay, Tehraan waa lagu duulay. Maxaa dhacay ka bacdi dagaalkaas iyo ka falcelinta caalamku siday uga falceliyeen ayaan rabaa in aan isla fiirino qodobo la xidhiidha dagaalkan cusub ee soo cusboonaaday. Soo dhawaada mar kale, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka warqabtiin dhowr bilood ka hor, sanadkii hore lasoo dhaafay 2025, inay Israa'iil Netanyahu uu bilaabay dagaal aagga ciddii maaragtay la u dhow ee jaarka la ah. Meelo badan uu duqeeyay ayaa jirtay. Libnaan iyada caadi buu u duqeynayay, Falastiin iyada wuu baabi'iyey, waad ogtihiin. Sida oo kale dhaawacay ama uu maaragtay duqeeyey Syria. Ugu dambeyntii wuxuu duqeeyey Iiraan oo Tehraan uu garaacay. Dagaal 12 cisho socday ilaa Netanyahu naftiisa uu u baqay oo uu dhahay si deg dega waxaan rabnaa in la sameeyo ceasefire, maxaa yeelay sidaan filaynay uma eka Iiraan inay tahay, way ka duwan tahay, gacan kalena maaragtay way kula jirtaa. Isku wada gee, markii Tehraan ay retaliation samaysay, maaragtay isdifaacday, ay dib u bilowday in ay iyaduna maaragtay ay bilowday in ay isdifaacdo, misaaladeedii ay diraysay ay gaadheen Tel Aviv iyo Xayfa iyo meelihii maaragtay yacna economiga maaragtay uu ka dhaqaaqayay Yuhuuddu la garaacay oo la taabtay. 50 missile ay ku hoobteen ay ku dhaceen, kala carar baa ka dhacay. Intaas wuxuu rabay in uu Maraykanku dagaalka soo galo. Waxaa la odorosaya oo la tilmaamaya oo la sheegayaa in la leeyahay ninkii Netanyahu ahaa Trump wuu soo kaxeeyey, dagaalkiina wuu soo geliyey. Shalay markii lagu bilaabay dagaal Iran, ninka la yidhaahdo Keir Starmer isaguna wuxuu dhahay runtii diyaaradahayagu cirka ayay ku jiraan, Iiraan marnaba u ogolaan mayno in ay maaragtay ka amar ku taaglayso, maxaan ku idhahdaye, Middle East.
The United States has requested permission to use British bases for that specific and limited defensive purpose. We have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region, killing innocent civilians, putting British lives at risk, and hitting countries that have not been involved.
Calaa kullin, dagaalkii waa bilowday, waa la garaacay meelihii ay hubka rabtay inay ku samaysato. Waxaa la garaacay sida oo kale meelaha ay ciidamadeedii iyo maaragtay saldhigyadeeda military ay jiraan. Waxaa lagu talagalay marka Iiraan in dhulka la dhigo. Sida aad ka warqabtaan handadaadaha socda ee maaragtay Trump uu sheegayo in regime change. Waxyaabaha maaragtay naxdinta leh waxaa ka mid ah in ay ku guuleysteen dagaalkii u horreeyey, maalintii u horreysayba ay qaadeen, in ay ku dilaan Khumeyni, Cali Khamenei. Waa nasiib darrada usoo hoyeysay Iiraan oo maaragtay shock badan iyo naxdin badan ku keentay runtii. Laakiin way kasii hadlayeen, way sii sheegayeen, waxayna dhaheen isaga laftigiisa wuxuu dhahay aniga haddii la idilo boqolaal kaloo aniga oo kale ah Ayaa jira. Waxaan isweydiinaynaa marka dadka odorosa runtii, dagaalkan maxaa loola dan leeyahay? Waa su-aal muhiima runtii. Xaggee loo socdaa? Ma Iiraan baa loo socdaa mise wax kala loo socdaa? Dagaalkuse muxuu yahay? Ma dagaal dhaqaale miya? Ma dagaal nifti miya, oil? Ma dagaal diimeedba? Ma dagaal maxaan ku irahday thaqaafo oo maaragtay culture iyo civilization? Waa dagaalkani waa dagaal noocee ah? Maxaa la rabaa? Waxaad ka warqabtiin bilihii lasoo dhaafay, dhowr sanadka bilowgiisii, in uu Trump lahaa, maxaan ku idhahday, meelo badan baan qabsanaynaa oo aan annagu aan leenahay, oo ay ka mid tahay in uu sheeganayay oo ku duulayo uu qabsan doono Greenland ama meeshaas barafka aad aragteen ee u dhaxaysa Maraykan iyo u dhaxaysa, maxaan ku dhadayay, Yurubta, gaar ahaan Norway, Denmark iyo UK u dhexaysa, oo ay Denmark qeyb weyn ay ku leedahay. Marka waxyaabahaan raba in aan idinla wadaago waxaa ka mid ah in ay hadleen dad politician ah oo aada u culculus sida George Galloway oo kale, oo isagu kaba guurayba gebi ahaanba UK markii si gaar ah loo target garaystay, ka guuray UK maadaama xaaskiisu ay tahay gabadh maaragtay immigrant ah ama originally immigrant ah. Galloway wuxuu tilmaamayaa isagoo la hadlaya shacbiga maaragtay reer Britain, wuxuu leeyahay waxaa go'i doona saliiddii, waxaa go'i doona gaaskii, waxaa go'i doona sidii dagaalkii, maxaan ku dhahday, Russia iyo Ukraine ay influence ugu samaysay dhaqaalaha UK oo ay hoos u dhacday saliidda maaragtay, saliid zaytuunta, olive oilta, ay £1.80 ay ahaan jirta ay u noqotay £8. Waxaa dhici doonta, ayuu leeyahay, in lagu kala cararo, shabaabkiina way xidhmi doonaan, bangiyadiina way kici doonaan, maxaan ku idhahdaye, yacna meel aad petrol ka helaysiin ma jirto. Waxaad dhici karta inaad faraha iskula tagtiin oo idinku waa consequenceku ka digaya uu sheegaya in ay problem weyn haddii UK ay dagaalkan kusoo bilowdo, kusoo biirto, in ay dhibaatadaasi soo socoto.
For us in the West, flabby and completely lost to religion, it is, of course. We care only about material things. And therefore, I draw your attention to this. Once the Straits of Hormuz have been closed, once not a pint of oil or a meter of gas is being produced anywhere in the Persian Gulf, and any already produced will be precluded from leaving the Straits of Hormuz, you will not be able to buy oil and gas. Your homes will shiver. Your factories will grind to a halt. Your cars will be abandoned on the streets. Your aircraft will be unable to take off. Your economy will be devastated and ruined.
Ninka la yidhaahdo Jeffrey Sachs wuxuu tilmaamayaa isaguna uu leeyahay dagaal khayru, maxaan ku dhahday, qaanuuniya weeyaan, waa dagaal illegal ah, waa dagaal Iran in dagaal lagu qaado waxa waaye waa tallaabo aan laga fiirsanin, caaqiba xumadeeduna ay soo socoto. Dagaal ay qaadeen guuto heshay xoog oo, maxaan ku dhahday, rabto in ay ummadda ay maaragtay caalamka kale ku nool in ay guumaystaan, kuna guumaystaan xoog iyo hub. Dagaalkana waxaa Maraykan geliyey ayuu taagan yahay waa Netanyahu. Maraykanna waxaa geliyey buu taagan yahay waa Trump oonan ka fiirsanin Netanyahu waxa uu rabo. Haddaba walaalahay, waa nasiib daro runtii in maanta caalamku uu u socdo in nabaddii laga guuro oo loo guuro dagaal. Yaana horseedaya? Waxaa horseedaya, maxaan ku dhahday, Trump, madaxweynaha Maraykanka, iyo Netanyahu oo dhinac socda, dhinac ah. Waxaa gargaare iyo garab ugu ah qeyb ka mid a caalamulislaami, ama aan odhan karo Khaliijka. Iiraan markii lasoo weeraray ee laga soo weeraray dalal muslimiina oo Khaliijka, iyadna waxay bilowday in ay faafiso misiiladeedii oo ay garaacdo Kuwait, Cumaan, Jordan aan idhaahdo, Qatar, Baxrain, Sacuudiga.
Iran reacted swiftly, launching a wave of missile and drone attacks across the region. Iranian forces struck U.S. military bases hosted in Gulf states, describing all American and Israeli military interests in the Middle East as legitimate targets. According to official statements from the United Arab Emirates Ministry of Defense, Iranian forces fired 137 ballistic missiles and 209 drones toward their airspace, the vast majority of which were intercepted by the air defense systems. Meanwhile, Kuwait reported incoming attacks involving approximately 97 ballistic missiles and 283 drones, prompting widespread
Dabcan Cumaanta Masqad may garaacin maadaama ay maaragtay aala yihiin. Sidaasi la eg, waxaa taasi waxay ka dhalatay marka in waxaana leeyahayna waa siday malaha rabeene in Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadka oo kala xidhnaa ay wada hadleen. Hadda ma laga yaabaa marka waxaa la odorosaya la sheegaya, suurtagal ma tahay in ay dhacdo inuu Sacuudigu dagaalka soo galo, inay dowladahan muslimiinta ay dagaalka soo galaan ayaga oo garbinaya Israa'iil iyo Maraykan, garbinaya oo dhinac u ah in ay dhinaca u jeestaan? Okay, Turkiya iyo Bakistan oo maaragtay Sacuudiga garab baan ku nahay tiri, maxaa la filayaa Turkigu inuu samayn doono? Waxaa kaloo isweydiin la runtii oo aad la isku weydiinaya waxaa waaye, ma dhici kartaa in looga baxay Iiraan, oy Iiraan isku haleyneysay Russia iyo China? China iyo Russia tallaabadooda maxay noqon doontaa? Dabcan way ka dhiidhiyeen oo hadal ahaan si diblomaasiya waxay ku tilmaameen dagaalkani inuu illegal yahay. Walaalahay, innaga markaan muslimiin nahay waxaan u baahannahay in aan ogaano caalamka in la tashanayo. Adigu haddaad muslim tahayna, sideed u nooshahay? Sideed u fikiraysaa? Maxaad haysataa? Maxaa kuu soo socda? Waa su-aalo badan oo runtii isweydiin mudan. Intaan dib ugu kulmi doono, brief bay ahayd intaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kulamada soo socda in aan qodobo dhowr ah oo waxaa la filayo in ay dhici doonaan maalmaha soo socda in aan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Intaan dib isku arki doono, waa walaalkiin Axmed Jawhar. Aad baad umahadsantihiin.